Mudane guddoomiye, sida ku qoran xeerka matalaadda gobolka Banaadir, guddigu waxay ka soo hormariyeen sharciga intii ayna soo qorin ka hor wax yar oo, maxaan ku yidhahdaa, faahfaahin ama soo jeedimo ay ka soo qaateen dadka qaar. Waxaan rabaa marka soo jeedimada waxaan ku arkay waxyaalo qaar oo maaragtay haddii lasoo qaadanayo xataa waxa qodobada dastuurka aan waafaqsaneen. Marka waa rabi lahaa guddigu inay noo macneeyaan meelihii ay ugu qoran tahay dastuurka. Waxaan ku arkay soo jeedimada mid ka mid ah sida ay u qoreen soo jeedimadii oo matalaadda gobolka Banaadir. Soo jeedinta waa lagu kala duwanaan karaa, waxay kala ahaayeen sida fikradaha hoos ku kala qoran. Waxay ka dhasheen qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, farqadiisa qaar oo aan dadka si isku si ah aana u fahmin, iyo doodihii iyo fikradihii xubnaha guddigu ay ku kala aragti duwanaayeen. Waa meesha soo jeemida ayaga ay ku kala qaateen. Mudane guddoomiye, sida aan ku arkay aragtida saddexaad ee guddiga uu soo gudbiyey soo jeedintiisa, waxay ku qoreen iyana qodobka 72aad ee farqada B dastuurka: dowlad goboleedyadu waxay yeelanayaan matalaad isla eg xubnaha aqalka sare oo min 8 xubnood ah. Iyo lambar 2, gobolka Banaadir waxaa la dhigayaa lix kursi. Sida aan ognahay, qodobka 72aad ee dastuurka farqadiisa B waxay u qoran tahay sida tan: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay aqalka sare ku yeelanayaan xubno tiro isleeg. Marka mudane guddoomiye, soo jeedinta aragtida saddexaad qofkii soo jeediyey, ama guddiga ha naqda ama dadkii lala kulmay intaba, sida loo qoray qodobka loo cuskaday oo ay yidhaahdeen dowlad goboleedyadu waxay yeelanayaan matalaad isla eg oo xubnaha aqalka sare oo min 8 kursi ah, gobolka Banaadirna waxaa la dhigayaa lix kursi, meel ay ugu taalo dastuurka farqadiisa B ani ma arkin iyo qofkii soo jeediyey intaba. Farqada B ee dastuurka in la, maxaan ku idhahdaa, mudane guddoomiye, aniga waxaan qabaa inaan dhowrno dastuurka qodobkiisa 72aad, in xubnaha aqalka sare tiradoodu 54 xubnood ay ka yimaadaan 18kii gobol ee Soomaaliya laheyd 1991dii, sida uu dastuurkeenu qabo. Waayo maanta xubnaha aqalka sare kuma dhisna xaq, waxay ku dhisan yihiin sida la sheegay xal. Dad xaqa diiday oo xal waaya dhahay xaqa ayaa soo dhisay intay meel mugdi fadhiisteen. Qofkii xaqa diida, mudane guddoomiye, xal ma helayo. Xalka wuxuu ku jiraa xaqa oo la qaato. Xalka wuxuu ku jiraa xaqa. Soomaali maanta waxaa haysta xaqii oo ay ka tageen oo Ilaahay banneeyey. Xal waxaa ah xaqa oo la qaato. Taas ayaana xaq lagu gaari karaa, taas ayaana xal lagu gaari karaa. Ina mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, haddii sida saxda ah oo dastuurkeenu ina farayo hanaan qeybsiga xubnaha aqalka sare loo qaybin lahaa laguna adkaysan lahaa qodobada dastuuriga ah, maanta aniga aan idinla hadlayo, bulshada aan halkan ku matalo waxay xubnaha aqalka sare ay ku lahaan lahayd xubin ka mid ah xubnaha aqalka sare, oo weliba xubintaas oo la diiwaangeliyey inay u tartanto xubnaha aqalka sare. Marka mudane guddoomiye, aad baan ugu xumahay in la baalmaray dastuurkii Soomaali ay ku heshiisay. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, aniga waxaan qabaa in qodobka 72aad dib u eegis lagu sameeyo. Maadaama sharcigii doorashooyinka annaga aan ansixinay qodobkiisa 72aad farqadiisa B ay leedahay xuquuqda matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir waxaa xeer ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka. Sharcigii doorashooyinka annaga aan ansixinay isagana wuxuu u cuskaday kaas dastuurka uu ku waafaqayaa qodobka 9aad Qodobkii sagaalaad ee ahaa maqaamka ama matalaadda gobolka Banaadir waxaa xeer waxaa sharci gaara ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka, mudane guddoomiye, anigu waxaan ku raacayaa soo jeedinta guddiga soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka in qodobka 72aad ee dastuurka la kordhiyo, xubnaha aqalka sare tiro ahaan aan laga yaraynin, maamulka gobolka Banaadir inuu ku yeesho tiro aan ka yareen tan maamul goboleedyada.